Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu dooranna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho oo laga bilaabay in lagu duceeyo muslimiinta Falastiin ee dhibaatada ba'an ay ku hayso Yuhuudda. Wasaaraha Soomaaliya oo daafuray howlgelinta xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sameeyey magacaabis. Tababar ku saabsan ka hortagga khatarta dabka oo lagu qabtay caasimadda. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ka degay Israel xilli dowladda Israel ee duqeymo ku fulisay isbitaal ku yaala Gaza. Mar kale habeen wacan oo wanaagsan, waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sannada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen dulmarka warkayga habeen. Markana kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faah-faahsan. Haddii aan ku bilowbo markan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ilka Case ayaa warkan dheereynaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, golayaasha kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo weliba bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo. Wafdiga madaxweynaha oo uu horkacayay ayaa waxa ay inta ay joogaan magaalada Baydhabo booqan doonaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, isagoona xooga saaraya abaabulka howlgallada dalka lagaga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo wejigiisa labaad la doonayo in dhowaan laga fuliyo qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale waxay booqan doonaan xeryaha ciidamada, iyagoona halkaasi kula kulmi doonaa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyagoo halkaasi ku sugan, sidii si wadajir ah loogu bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee iminka ka socda wejigiisa koowaad, gebagabana maraya kana socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ujeedka uu Baydhabo u tegay ay tahay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa wejiga labaadna si dhow looga si dhaqsi ah loogu bilaabi lahaa qeybo ka mid ah deegaanadaasi oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Cabdifataax Ilka Case. Qaar ka mid ah masaajidada ku yaala gobolkan Banaadir ayaa waxaa laga bilaabay in lagu duceeyo muslimiinta Falastiin ee dhibaatada badan ku haysa Yuhuudda.
اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Masjidu Shariif, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayuu ku yaalaa, waxaana ka bilowday ducooyin loogu duceynayo muslimiinta Falastiin ee xasuuqa ba'an ay u geysanayaan Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda. Salaadaha caadiga ah, shanta salaadood, ayaa qeybaha ugu dambeeya ama ragcada ugu dambeysa loogu duceeyaa muslimiinta Falastiiniyiinta ah si Alle uu kaga badbaadiyey dhibta ay ku hayso Israa'il dowladooda oo xasuuq ba'an ay u geysato. Xasuuqii ugu dambeeyey wuxuu ahaa midkii xalay oo ka dhacay isbitaal ku yaala gudaha dalkaasi, kaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 500 oo qofood, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaan la kulannay imaamka masjidkan, waxaana ka wareysanay ducada muhiimadda ay u leedahay muslimiinta Falastiin. Waxauu sidoo kale masaajidada kale madaxdooda ugu baaqay inay u duceeyaan oo qeybaha ugu dambeeya salaada ay ducooyin ay ku garab istaagaan muslimiinta Falastiin ee dhibaatada ba'an lagu hayo.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Cabaas Maxamed. Waxaan ahay imaamka masjidka Afleershe. Sidaa wada ognahay, waxaa socda wadanka Falastiin dagaal xoog badan ay ku wadaan Yahuudda. Dan annaga muslimiin ka ahaan waxaa naga aadan inaan u duceyno dadkaas mataqaana reer Gaza iyo mataqaana muslimiinta. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay qofka muslimka muslimka kale waa walaalkiisa. Sidaa darteeda marka anaga dadkaas muslimiinta waa walaalaheena. Maanta dadkaas la baabi'inayo waa dad islaam ah oo walaalaheena ah. Waxa keliya maanta aan u qaban karno wax kale ma ahan inaan u duceyno.
Qof walboo muslim sheeganayane waxaan ku boodaadinaa in mataqaanaa si qaas loogu duceeyo, masaajidada laga soo duceeyo, qofkii mataqaanaa salaatuleilka daa'ima inuu mataqaanaa ducada u khaalis yeelo dadkaas muslimiinta ah oo dhiigooda la baabi'inayo. Marka masaajidadana waxaa ku boodaadinaa shanta waqti in qunuud lagu bilaabo, inuu Ilaahay subxaana watacaala nasri siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala gargaar siiya. Marka saasaan ku bodaadinaa insha Allah.
Qaar kale oo ka mid masjidada ku yaala gobolkan ayaa ducooyin sidan oo kale ah ka socda, iyadoo lagu duceynayo muslimiinta Falastiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta magaalada Muqdishone haddaan fiirino, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu daafuray howlgelinta xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Mar kale Ilka Casaa ka waramay.
Ra-iisul wasaaraha ayaa soo galay. Let's welcome His Excellency Prime Minister Hamza Abdi Barre. Thank you, guys.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho waxa uu ugu daafuray howlgelinta xarunta qaran ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikirka waxa loogu yeero xagjirnimada ee Tubsan. Munaasabadda lagu daafurayay howlgelinta xarunta qaran ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada ee Tubsan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, safiiro ka socday saaxiibada caalamka iyo weliba marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeeday ayaa Tubsan u sheegay in looga fadhiyo sidii ay markaasi ay meesha ugu saari lahayd fikirka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka faa'iideystaan fursadaha cafiska ah ee ay dowladda siinayso, islamarkaana dib ugu soo laabtaan dadkooda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale kula dardaarmay hogaanka Tubsan in dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo laabanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ay baraan afkaar suuban oo ku salaysan nabadda iyo weliba wadaniyadda. Agaasimaha hay-adda Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib, isagoona markaasi faahfaahin ugu bixiyey hay-adda Tubsan iyo waxa loo aasaasay, isagoona tilmaamay in xubnaha golaha wasiirada ay meelmariyeen hay-addani.
Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun qaran oo hore golaha wasiirada ay u ansixiyeen, ra-iisul wasaaruhuna uu ku soo saaray dikreeto. Dabcan howlaha loogu talagalay waa xiriirinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah oo runtii saameyn adag ku yeeshay dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xiriirinta barnaamijyada la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, sidoo kale inay xiriir dhow la sameyso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqeyso dhiirigelinta isoo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, fikir ahaan la qalday, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimmada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid ah ama waxyaaba ay kusoo kordhi doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argaxisanimada ah inay dhaqan celiso saxdane afkaarahaas khaldan, dhaqan celin saxana u sameyso dhalinyaradii isi soo dhiibtay ama hore isoo dhiiba ama kuwa issoo dhiibi doona, dibna ugu celiso ama ka shaqayso inay dadkaasi nolol bulshadii ku laabtaan, nolol caadi ah oo noloshii saxda ahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahayd inay ku noolaadaan ku noolaato. Xaruntu waxay ka shaqayn doontaa ama ay xoogga saari doontaa toosinta, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, toosinta iyo turxaan bixinta fikradeed ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo bulsho nadiif ka ah fikradaha xagjirnimada ah.
Isla Muqdisho intaanan ka bixin, maanta tababar ku saabsan habka ka hortagga iyo khataraha korontada ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan Muqdisho. Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkan sii dheereynaysa.
Dabki noo Maxamed, waa ujeedaa dabkii ala daaray. Dabki macnaheeda haddii maaha in cabsi ay ku gasho. Dabkan waa wax Ilaahay uumay, waa musiibo rabbaani ah. Mararka qaar waa dhici kartaa inuu yimaado meel aad joogtid. Waxaa laga yaabaa si geesnimo leh adoo isticmaalayo dabki inaad dumiso. Haantii maxaa sameynaya marka bilaa imaado ala ma jiro inta u socdaa dabka dhinacaas kala socdaa, aan inta ka istaagaa mar inaan hortiisa ahayo dabka, waa inaad gadaashiis taaganahay si uusan dhibaato ii gaarin. Meesha lagu sheegaya exitka waa gadaal, meeshaa taaganahay. Haantii waa furaa, diinkii aa jara, waa la jeeda sooma? Diinkii waa wareeji, waa jaray. Kadibna maxaa sameynaa? Tubadaa qabsanaa. Tubada markaa soo baxa kadib Oo yidhaha intee kubaada tagta hoos waa loo jeedaa sama.
Maalmihii u dambeeyey waxaa aada usoo badanayay khatarta dabka faraha badan ee ka kaca goobaha ganacsi iyo guryaha, kaasoo dhaliya khataro kala duwan oo naf iyo maalba leh.
Haantaan marka hore intaan isticmaalo, waxaa lagaa rabaa inaad ku fiirisid saacada leedahay. Saacaddaas waxaa lagu ogaadaa maanta inay shaqaynayso, inaysan shaqaynayn. Saacadda waa pressure gauge. Meesha cagaarka ah, meesha madowga saa u taqaano, meesha markay taagantahay macnaheeda saacadda waxaa waaye masha haantaan way shaqaynaysaa.
Haddaba magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay tababar ku saabsan ka hortaga khatarta dabka, waxaana iska kaashanayay kambaniga Somfire iyo Macadka Tayada Qaranka, iyadoona la siinaya tababarkan shaqaalaha iyo maamulka hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Islamarkaana waxa uu qaatay bixinta tababarkan saacado badan. Sidoo kalena waxaa lagu gorfeynayay sida loo yareyn karo loogana hortegi karo khataraha badan uu dhaliyo xiliyada qaar dabka sida joogtada ah u kaca.
Markay eber tagto ama zero ay tagto, macnaheedu waxaa waaye dib in loo celiyo u baahan tahay oo lasoo buuxiyo. Waa isla fahan sooma? Okay, waxay kaloo leedahay haantaan pin. Pinkan dabcan waxaa loogu talagalay in la furo markii dabka la deminayo keliya. Intaa ka horeysa waxaa loogu talagalay in sidiisa uu xirnaado. Sidoo kale waxay leedahay safety pin oo ah bahalkan ujeedaan daawa ah. Waxaa loogu talagalay inaysan carruurta si fudud u damin. Waa isla fahmi sooma?
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa tababarkan kasoo qaybgalay oo goobjoog ahaa, kuwaasoo isugu jiray xubno kala duwan oo ka kala socday Somfire, Tayadhowrka Soomaaliyeed, Macadka Tayada Qaranka iyo howlwadeenada kala duwan ee qudhooda ka kala yimid xarumahaasi kala duwan, waxayna qaateen casharo ku saabsan arrimahaasi la xiriiray dabka.
Koronto waa shay koowaad dabka kaco oo aan naqaan laga yaabaa isku badnay korontadaas oo la ilaaliyo standardka. Standardka haddii la ilaaliyo, korontada dabka ay dhaliso way yaraanaysaa.
Intaasi kadib ugu horeyn madasha waxaa daafuray Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ah xogayaha guud ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah badbaadada bulshada. Marka waxaa lagama maarmaana badbaadada naftiina kow inaad ka bilowdaan, dan tan bulshada aada ku xijisaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad ballaaran aan usoo jeediyo kambaniga Somfire oo trainingkan ma aragtay fulintiisa iyo bixintiisa qeyb ka ah, iyo Machadka Tayada Qaranka oo hay-adda wakiil uga ah traininada noocan iyo kuwo kale la mid ah. Mana noqon doonaan insha Allah trainingkii ugu horeeyey ama kii ugu dambeeyey. Waxaana jiri doonaa insha Allah trainino badan oo muddooyinkan bilaha soo socon doono. Waxaan rajeynayaa maadaama trainingkeenu uu yahay theory oo practical labadaba la isku dari doono, inaad dhammaan ka faa'iideysataan, bulshada inteeda kalena aad ugu faa'iideyn doontaan. Trainingkeenuna waa uu noo furan yahay.
Agaasimaha Macadka Tayada Qaranka Cabduqaadir Cabdisalaan oo dhankiisa soo xiray madashan ayaa si kooban u sharxaya ahamiyadda uu tababarkan leeyahay.
Waxaa halkan inoogu qabsoomay tababar ku saabsan ka hortagga iyo badqabka badbaadada dabka. Tababarkan waxaa soo abaabulay xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, uu horkacayo agaasimaha xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, mudane Maxamed Taliyow. Tababarkan waxaa fulisay Macadka Tayada Qaranka, waxaana gacan ka siisay shirkadda Som Fire Protection oo run ahaantii ugu deeqday macalimiintii tababarada bixinayay iyo qalabkii oo practicalka lagu sameynayay halkan, ayadoo laga duulayo siyaasadda guud ay ku hagto hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, maareeyaha guud Maro Xaawo Axmed Xasan, oo dhowaan ay u daahfuri doonto in xoogga la saari doono dhanka adeegyada, iyadoo hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ay dhowaan soo gabagabaysay siyaasaddii ku aadaneyd badeecad hubinta badeecadaha, oo hadda ay u kici timi doonto dhanka iyo horumarinta iyo wax kaqabadka adeegyada hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Sidaas darteed Macadka Tayada Qaranka wuxuu xoogga saari doonaa in uu sii laba jibaaro tababarada uu bixiyo. Tababarada badanaa macadka uu bixiyo waxay ku qotomaan habraacyo ku salaysan halbeegyada adduunka iyo kuwa gobolka iyo kuwa dalka. Dhowaan wuxuu Macadka Tayada Qaranka uu bilaabi doonaa.